Munaasabadda dhalashada nabigeena udgoon, nabadgelye iyo naxariis dushiisa ha ahaatee, ayaa lagu qabtay xerada qaxootiga Ifo.
رأيت المصطفى في المنام بروضة النشر في المقام، رسول الله عليك سلامي.
Xafladan oo si wanaagsan loo soo agaasimay ayaa lagu qabtay xarunta macadka Ixyaa Culimudiin ee xerada Ifo, waxaana kasoo qaybgalay bulshada qeybahooda kala duwan, waxaana lagu daafuray.
إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما.
Ardayda macadka iyo kasoo qaybgalayaasha ayaa soo bandhigay siirada rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo qasiidooyin kala duwan.
أرى الله صلاة عليه مع سلامي يا مصطفى سلامي عليك يا رسولي.
Dhalashada abtiriskana waa dhuuxii Ismaaciil, Cadnaan baana dhalayoo Carab buu dhexgelayaa. Cabdulaahi dhabarkiis dhuuxii Haashim weeyo lagu dheefshay nabigan calayhi salaatu wasalaam. Hooyadii dhashay baa Aamino la dhihi jiray.
نور أمن وسلام، نور حق ويقين.
أهلا النبي udgoonow, أهلا النبي macaanow, mukhtaarku mawla doorto, Muxamed al Amiinow.
Hormuudka macadka Ixyaa Culimudiin, Fadiilatu Sheekh Cabdilatiif Shariif Axmed, ayaa sheegay sababaha dabaaldega mawliidka iyo waxyaabahay cuskanayaan.
Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waxaan ugu dabaaldegayno waa dayashada Ilaahay aan kaga dayanayno, asxaabtiisa aan kaga dayanayno, isla asaga aan kaga dayanayno weeyaan. Rasuulka in la weyneeyo, la qadariyo, la tacdiimiyo, maadaama Ilaahay agtiisa uu ka weyn yahay. Maalintan aan u dabaaldegayno waa maalinkuu xabiibka dhashay calayhi salaatu wasalaam, waa maalinka adduunyada uu ku soo biiray weeye calayhi salaatu wasalaam. Maalinkan marka innaga horteenna ayaa loo dabaaldegay. Alla subxaanahu wa tacaala iyo malaa'igtiisa iyo saalixiintii dhammaan ayaa u dabaaldegeen. Habeenkii nabiga uu dhalanayay waxaad og tihiin, salawaatullaahi wasalaamu calayhi, in markuu dhashay xabiibkeenna calayhi salaatu wasalaam arlada dhan ay nuurtay.
Culimada Soomaaliyeed ayaa ku kala aragti duwan xuska mawliidka, balse Sheekh Cabdilatiif ayaa sheegay sababta iyo ujeedada guud ee ixtifaalka mawliidka.
Ujeeddada waxaa weeyaan inaan barwaaqo ku helno marka ugu horeyso, roob inaan ku helno, caafimaad inaan ku helno, inaan maal badanoo barakale aan ku helno, owlaad badanoo barakale inaan ku helno. Owlaaddii oo dhan hadda barakadii laga qaaday. Waxaa laga yaabaa qofka owlaad badan inuu leeyahay, laakiin haddana barako male. Qofaan adeejistaanba kala ahay buu ku leeyahay, barakadii baa laga qaaday. Kow, waxaa laga yaabaa qofkii maal badan inuu leeyahay, haddana maalkiisii uusan barako lahayn. Waxaa laga yaabaa qofka in badan inuu tacliimku dadaalayo, haddana tacliintii ayan gelaynin. War qalbigii baaba Madoobe. Mar haddii qalbigaaga uu ku jiro ixtifaalka mawluudka nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi.
Dhanka kale waxaa loo duceeyay dalka, dowladda iyo dadka Soomaaliyeed.
Ilaahayow quluubtooda isu dum, Ilaahayow quluubtooda isu dum, Ilaahayow kuwa isu tanaasulay ka dhig, dowlad cadaaladda Ilaahu nooga samee, innagana aan ku caano maalno.
Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.